Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa maanta lasoo gaarsiiyey ambalaaskii saddexaad, kaasi oo ay ku deeqeen Madiina Project oo ah jaaliyad reer Togdheer ah oo degan magaalada Birmingham. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhe iyo Leyla Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha Madiina Project ayaa ambalaaskani ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco. Waxaana xildhibaan Bidhi iyo Leyla ay si weyn ugu mahadnaqeen Madiina Project, jaaliyadda Birmingham iyo cid kasta oo kala shaqaysay keenista gaadhigani ambalaasta ah.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inuu yahay in ambalaaskan oo dhakhtarka Burco leeyahay, oo ay hore runtii wakhtigan ku sugnaa Ingiriiska Birmingham ay igu wareejisay ee Leyli inaan gaarsiiyo cusbitalka wakhtigaa. In maanta halkan runtii alxamdulilah aan runtii Ilaahay fududeeyey oo halkan maanta aan doonaya inaan ku wareejiyo, iyadoo weliba Leylina oo markaa igu wareejisay goobjoog ka tagay iyaduna ay joogto, waanu ku wada wareejin doonaa insha Allah labadeeduba agaasimihii iyo isuduwihii oo dhinacyada taagan. Waxaan u mahadnaqayaa, doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo Leyla oo runtii iyadu ambalaaskan keentay Madiina Project, iyo hablihii Midnimo ee reer Togdheer ee reer Birmingham ee nooliga soo bixiyey, iyaguna aanu mahadnaqayno. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa oo iyaga la'aantoona aanu ambalaaskan halkan soo gaadhay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda, hadday tahay agaasime iyo hadday tahay wasiir, ilaa agaasimaha kastamka ee Berbera Habane, runtii oo noo fududeeyey runtii in bahalkaasi ka soo baxay dekedda oo iyagu cashuur dhaaf u sameeyey. Runtii uga mahadnaqaynaa. Waxaanan marnaba ilaaweyn oon doonaya ummaddeena aan u sheego maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin inuu maayarkaasi yahay nin qaran, nin degmadiisa iyo dalkan wax u qabtay. Markii nala weydiiyey lacagtii handaliska ama serviceka, in Cabdishakuur Cidin maayarka magaalada Berbera inuu bixiyey wax alla wixii service ah ee lacaga.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa qoladii Madiina Project ee shaqada aadka u weyn ila qabatay. Ma aha tii u horreysay ay la qabtaan, ma aha. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaantood. Doonay inaan halkan uga mahad celiyo Xildhibaan Bidhi iyo agaasimaha dhakhtarka ee noogu yimi magaalada Birmingham. Annagu maanan ogeyn baahida dhakhtarka ka jirta, runtii ayagaa noo sheegay, tii uun baan ka soo jawaabnay. Markaan waxaan leeyahay idinkuna dadaalka aad dadkiinna iyo ummaddiinna aad u wadaan Ilaahay ajri iyo xasanaad fara badan ha idinka siiyo. Aniguna waajib dadkayga iyo dalkayga iigu leeyahay xaq unbaan qabtay, wax dheeraada maan samaynin. Qof kasta oo Somalilandera oo dalkan u dhashay oo qurbajooga ama qolqoljooga baahida waddankiisa inuu ka warhayaabaa qurux badan. Dawooyin fara badan baa ku jira aan ugu talagalay dhakhtarka. Waxaa ku jira sariirtii beeshanka, waxaa ku jira wiilsheerkii.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Aadan Casayr iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Dr Cabdi Suudi ayaa si weyn iyana ugu mahadnaqay xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo jaaliyadda Madiina Project.
Waxaa mahadle hablihii hawshaa soo qabaqaabiyey project UK Birmingham ambulance ay ku wareejinayso cisbitaalka guud ee Burco iyo alaab kale oo la socota.
Runtii deeqdan wanaagsan ay maanta noo keeneen ee ambalaaska iyo qalabkaa saaranba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaa kaloon halkan ugu mahadnaqayaa xildhibaan Mubaarak oo runtii isagu aan ambalaaskan nagu wareejinaynay hawshiisoo dhan isagu soo qabtay iyo maantu halkan ugu keenayba aad buu xildhibaankan ugu mahadsan yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa ambalaaska maantana lagu wareejinayo inaan annagu xafidno.
Gaadhigani ambalaaska ah ee maanta lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee Burco ayaa noqonaya kii saddexaad oo ay ku deeqaan dad shacabi. Xabiib Cigo Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.